Kulankani oo ah afur wadareed sanadle ah oo loo qabto bulshada dhagoolayaasha ah ee ku nool Muqdisho bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa ah afur wadareed ay iska kaashadeen dhagoolayaasha Soomaaliyeed ee kala jooga Mareykanka iyo Soomaaliya. Waxaana kasoo qayb galay 72 xubnood, kuwaasi oo la siiyay duruus ku saabsan faa'iidada ay leedahay bisha barakeysan ee Ramadaan. Muuse Xasan Axmed oo ah xogayaha guud ee ururka dhagoolayaasha gobolka Banaadir oo ka hadlay kulanka afur wadareedka ah ayaa waxa uu ugu mahadcelisay dhammaan walaalaha muxsiniinta ah ee ku nool dalka dibadiisa kana mid ah dadka maqalka la' oo ayaga ka caawiyay afur wadareedka sanadlaha ah ee loo qabto bulshada dhagoolayaasha ah. Sidoo kale waxa uu ugu mahadcelisay safiirkii hore ee Soomaaliya dalka Kenya Maxamed Cali Nuur Americo sida uu mar waliba u taageersan yahay una garab taagan yahay dadka dhagoolayaasha ah.
Bismillaah, caawa waxay inoo bilaabatay afur wadareedka bulshada dhagoolayaasha Soomaaliyeed, taasoo ay inoo bilaabeen walaalo dhagoolayaal ah oo jooga Amerika. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa Ambasador Maxamed Cali Nuur America oo dhagoolayaasha iskuulladooda oo dhan ka qaybiyey timir ay ku afuraan dhagoolayaasha Soomaaliyeed. Waxaan leenahay khayr Allah siiyo Ambasador Maxamed Cali Nuur America. Wuu naga warqabaa, annagoo la hadlin ayuu isagana soo wacaa oo wixii taageero ah loo keenaa. Waxaan kale oo bulshada ka codsanaynaa in afur wadareedka bishan Ramadaanka ay u wadaan si dhagoolayaasha loo baro diinta iyo soonka. Waxaan u mahad celinayaa telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo noo yimid, noo sameeyey baalin, waxa lacag ahna aan laga qaadanin. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Waxaan ku faraxsannahay in caawa aynala afuraan, nala joogaan, nolosheenna arkaan, dhaqankeenna arkaan, saa diinta u baranayna ay arkaan. Aad iyo aad baan u faraxsanahay.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.